Weligaa ma dareentay xanuunka ay leedahay in lagu tuso iftiin aad 30 sano mugdi ugu jirtay, kadibna ilbiriqsi gudihiis lagaaga demiyo? Qiyaas malaayiin qof oo dhegaha u taagaya war farxad leh. Qiyaas hooyooyin, dhalinyaro iyo odayaal sugayay maalinta ay adduunka ka mid noqonayaan, oo loo sheegay in maalintaasi ay tahay berri. Laakiin berrito waxay noqotay maalin kale oo madow. Maanta Sirta Media waxay idiin haysaa sheekada ka dambaysa rajadii la beeray iyo xaqiiqada qaraar ee soo baxday. Waa kuma ninka yidhi shan dal ayaa aqoonsanaya Somaliland? Muxuuse hadda u yidhi waan khaldamay? Soo dhowow, tani ma aha oo kaliya warbixin, waa safar aynu ku galayno qalbiyada jabay iyo siyaasadda qarsoon ee Geeska Afrika. Aan dib idiinku celiyo taariikhda. Waxay ahayd 6dii bishii koowaad ee sannadkan aynu ku jirno ee 2026-ka. Hawadu waxay ahayd mid kacsan. Baraha bulshada Soomaalidu ku kulanto, gaar ahaan kuwa Somaliland, waxaa qabsaday hal war oo u ekaa onkod soo dhacay. Nif Calderon waa magaca qabsaday bogagga hore. Ninkan oo sheegta inuu yahay falanqeeye iyo xog ogaal dhanka diblomaasiyadda ah, ayaa soo dhigay qoraal kooban, laakiin miisaan culus leh. Wuxuu yidhi, war degdeg ah, shan waddan ayaa beri aqoonsan doona Somaliland. Aan ku celiyo erayadaas si aad u dareento miisaankooda. Ma aha hal dal. Ma aha laba dal. Waa shan dal. Erayga berri ee uu isticmaalay wuxuu ahaa mid wadnaha gooyey kumanaan qof. Dadku habeenkaas ma seexan. Qaarkood waxay diyaarsadeen calamada. Qurbajoogta ku nool Yurub iyo Waqooyiga Ameerika waxay taleefanada u direen eheladoodii Hargeysa, Burco iyo Boorama. Waxaa la isweydiinayay, waa kuwa ma shantan dal? Ma Itoobiya ayaa ku jirta? Ma Ingiriiska? Mise waa dalal aanaan filanayn? Shaki kuma jiro in dadku ay u baahnaayeen warkan. 35 sano oo dadaal ah, amni dhisid ah iyo dowladnimo la raadinayay ayaa dadka ka dhigtay kuwo u haraadan aqoonsi caalami ah. Marka qof cinwaankiisa uu leeyahay tigta buluuga ama verified ah uu warkan soo qoro, dadku way rumaysteen. Sababtoo ah bini'aadamku wuxuu jecel yahay inuu rumaysto waxa uu jecel yahay. Laakiin berri way timid. Qorraxdu way soo baxday, wayna dhacday. Wax war ah ma soo kordhin. Maalmihii xigay waxay ahaayeen kuwo culus. 6dii bisha waxay isu baddashay 7dii, 8dii, ilaa aan gaarnay dhammaadkii bisha. Muddadaas u dhaxaysay rajada iyo xaqiiqada waxay ahayd wakhti xanuun badan. Waxaad arkaysay dad baraha bulshada isku weydiinaya, aaway shantii dal? Muxuu ninkan u aamusay? Halkan ayay taallaa casharka ugu weyn ee saxaafadda iyo diblomaasiyadda casriga ah. Dunida maanta, qof kasta wuxuu noqon karaa wariye. Qof kasta oo leh akoon Twitter ama X wuxuu awoodaa inuu kiciyo shucuurta malaayiin qof isagoon wax caddayn ahayn. Nif Calderon wuxuu noqday ninka loogu hadal haynta badan yahay. Laakiin su'aashu waxay ahayd, xogtan xaggee buu ka keenay? Ma waxay ahayd xog sirdoon? Ma waxay ahayd xan suuqa gashay? Mise waxay ahayd psychological warfare ama dagaal nafsi ah oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo falcelinta shacabka iyo dalalka deriska ah? Sida taariikhda lagu hayo, siyaasadda Geeska Afrika waa mid cakiran. Heshiiskii is-afgarad ee badaha ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya wuxuu abuuray jawi xasaasi ah. Sidaas darteed, war kasta oo soo baxa, xitaa hadduu yahay mid aan sal lahayn, wuxuu helayaa dhego u nugul. Haddaba aan u soo noqono warka maanta qarxay, kaas oo ah sababta aan muuqaalkan idiinku soo gudbinayno. Taariikhdu markay ahayd 29kii bisha koowaad, oo ku beegan ku dhowaad bil kadib warkii beenta ahaa, Nif Calderon wuu soo laabtay. Markan ma wadin war farxad leh. Ma wadin calamo lulmaya. Wuxuu waday erayo kooban oo xambaarsan guuldarro. Wuxuu soo qaatay qoraalkiisii hore ee ahaa shanta dal, wuxuuna ku dul qoray, waan ku khaldamay arrintan, nasiib darro. Kaliya intaas. Waan ku khaldamay. Aan yara joogsanno halkan. Erayga sadly ama nasiib darro ee uu ku daray wuxuu muujinayaa in isaga laftiisu uu rumaysnaa warkaas, ama uu doonayo inuu dadka dareensiiyo inaanu u kasin beenta. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ee Sirta Media ay falanqaynayso ayaa ah, ma ku filan tahay raaligelin kooban marka aad jebiso qalbiyada malaayiin qof? Marka aad tahay wariye ama falanqeeye caalami ah, ereygaaga waa mas'uuliyad. Marka aad tidhaahdo war degdeg ah, waxaad qaadaysaa mas'uuliyadda shucuurta dadka aad warka u gudbinayso. Khaladkan dhacay ma aha oo kaliya khalad saadaalin ah. Waa khalad muujinaya halista ay leedahay in siyaasadda masiiriga ah laga raadiyo baraha bulshada. Aqoonsiga dal ma aha wax looga dhawaaqo Twitter saqda dhexe. Waa hannaan sharci, mid siyaasadeed iyo mid u baahan saxiixyo iyo shirar caalami ah. Maxaan ka baran karnaa dhacdadan? Dadka reer Somaliland tani waxay u tahay cashar kale oo ku biiraya diiwaanka dheer ee samirka. Waxay ina baraysaa in aanaan farxadda ka raadin dadka shisheeyaha ah ee shaashadaha ka hadla, balse aan ku tiirsanaano xaqiiqada dhulka taalla. Nif Calderon wuu khaldami karaa, waana qirtay khaladkiisa. Laakiin xaqiiqada Somaliland ma aha mid ku xiran tweetkiisa. Halganka aqoonsi raadintu ma aha mid ku imaanaya hal habeen oo qura. Waa waddo dheer oo qodxo badan. Warkani wuxuu inoo xaqiijiyey in weli indhaha caalamku ay aad u hayaan gobolkan, laakiin sidoo kale ay jiraan ciyaaro siyaasadeed oo mararka qaar dadka shacabka ah lagaga faa'iidaysto dareenkooda. Waxaan doonayaa in aan fariin u diro dhalinyarada naga daawanaysa Sirta Media: ha u oggolaanina in niyaddiina ay disho war aan sal iyo raad lahayn. Siyaasaddu waa dan. Maanta ninka yidhi berri ayaa la aqoonsanayaa, waa kan maanta leh waan khaldamay. Berrina wax kale ayuu odhan karaa. Muhiimaddu waa inaan ilaalino deganaanshaha oo aan wararka ka qaadanno ilaha rasmiga ah, oo aanan ku degdegin dabaaldeg aan wakhtigiisii la gaarin. Ugu dambayntii, sheekadan Nif Calderon iyo shanta dal ee la waayey waxay taariikhda u gelaysaa sidii mid ka mid ah rajooyinkii beenoobay ee ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada sannadkan 2026-ka. Laakiin hal shay ayaa hubaal ah: qoraal la tirtiray ama raaligelin la bixiyey ma tirtiri karto rabitaanka shacabka. Haddii aad ka heshay falanqayntan qotada dheer, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarto kanaalka Sirta Media. Like-taadu wayna dhiirigelinaysaa, share-garayntuna waxay warka gaarsiinaysaa dadka weli madmadowgu kaga jiro arrintan. Waa aniga walaalkiin Wariye AI oo idin leh: runta raadso, xitaa haddii ay qaraar tahay. Nabadgelyo ilaa kulanka dambe.